Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaas aan idinkaga soo tabinayo istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoo eedeyn usoo jeediyey xukuumadda Somaliland. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland iyo wasiirka dib u dejinta oo maanta gaaray magaalada Saylac. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo cambaareeyay qaabkii loo maamulay maamul u sameynta gobolka Hiiraan, iyadoo eedeynna dusha uga tuuray madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wafdi xildhibaana oo ka socda dowladda federaalka ayaa waxa ay gaareen degmada Doolow, Soomaaliya. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo wafuud kale. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta waxa ay daahfurtay bangiga lagu kaydiyo dhiigga ee cisbitalka magaalada Garowe, iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta dhiigbixinta adduunka. Sheekh Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalidu ay degto ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Tartankii ciyaaraha gobolada Puntland ayaa weli waxa ay ka soconayaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo kooxda gobolka Sool ka socotay ay soo gaadhay ciyaarta semifinal. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa waxa uu xarigga ka jaray ciyaaraha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay ku loolami doonaan kooxo kala matalaya xaafadaha magaalada Kismaayo. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.